Waxaan ku hubaa inuu Omar uu go'aansanayo inuu dilo ninkan haddii waxaas cod ka soo maqlo.
Annagaa dhala Daahir Diini waraa.
Ani haddaan jilicsan ahaa marka afarta meel laga soo wajahayaan aan yeeli lahaa hadalkoodii.
Codka shid.
Nin jilicsan maayi waxbaan xiirinayaa.
Waka waa hadalkaan ku iri hadde.
Qof baa ile Qof baa ile dhegeyso.
Codka maashidi.
Labadiinaba Daahirdiina isku kiin diray.
Waxaa laga gabar baa ku jirta codka Dhegeyso, waxaa in wada kala
Horta anaaba ogay, anaaba googjoog arrinta ka ahaaye. Maxaa la isku haystaa?
Cabdiriirkaana ku jiray, fiiri.
Anigu WhatsApp groupka waa jooga.
Waxaa ku jiro Ha, waxaa ku jiray gabar kale oo Maryaxaana, waxaa ku jiray saddex nin oo Majeerteena. Waa la badnaa, codadku waa isku dhex jiraan. Waxaa lagu yidhi codkayga ma shidi kartid. Ninkan Daardiin waxun buu ka hadlaya oo disgusting ha. Ka hadal habeenkii.
Aniga iisoo Dir, anaa codka Daahirdiin ka soo jaraayo, codka gabadha anaa ka soo jaraayo.
Okay, Daahiro.
Haa. Ii keena haddaad rabtid, aniga iisoo dira.
Daahiro, ninkii waa baxay saaxiibkaagii.
Ha baxo, ha baxo.
Waa kaa xanaaqay.
Hadduu xanaaqana hadduu xanaaqana hadduu xanaaqana brother.
Iyo Daahirdiin meesha soo galo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Maya, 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 maya.
Brother,
Daahir horta
shaydaana soo galay.
dhiigaa daadanaa brother, inuu dhiig daatay inuu Omar iga xanaaqiyaa fiican brother, waa isdilaya dadkaane soo ma taqaan?
hore horta Maya.
Brother, aniga
Maya, maya, dadkaan maaha.
Annagaa dhalnay Maxaa naga galay?
War dadkaan maaha, war islaamnimada kuma jirto.
War fiiri waree adiga dhegeyso dhegeyso wallaahi
Fiiri maya, wallaahi bilaahi tallaahi fiiri aniga hadda waxbaa idiin sheegaya dhegeysta.
Dad laga duubay dad sheekaysanaya.
Daahiro dhegeyso. Aniga hadalka haddaad sheegto caawa, haddaad sheegi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi barqadii rag baa nafta laga jari lahaa.
Fiiri.
Hadalkaas haddaad sheegaysa caawa ha sheegin.
Waraa dhegeyso waraa Dadkan waa dadaan ehli qaraabana soo moog Ilmaa abtiir bay da'ana waraa isdilkooda iyo dekanadooda isoo rufiyaan aakhir laga qabsan maayo
Dadkan waxba ma oga.
Isdilkooda maxay tahay? Horeba waa loo soo dilay Daahir.
Aakhiraa lagu qabsanaa, adduunna waa lagu tusayaa.
Isdilaa dhiman. Ma horaaba aakhira la iskugu soo diray?
Aniga Fiiri, dhegeysta, fiiri waraada, fiiri, wax kaftana waay. Aniga intaasoo Omar sheegsa
Kaftan maahan dee.
Wax afkayga ka soo bixiyey kan xunkaan ku xasuustee, wax afkayga ka soo saara ma aqaan. Wallaahi aniga ma jecli waxyaabaha qaar. Midii kale waxaa i qabsanaysa Daahir wuxuu leeyahay cod aad aniga iga duubtay miyaa shiday? Dhaqankaas muxuu yihi? Ma fahamta? Cod aan ku jira aniga.
Aniga caawa waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa ii dhegaysatay Daahiro.
Fiiri. Fiiri, Daahir Diini adeerkiis miya mise walaalkiis maahano waxa kumida geysta hadda ka hor oo dagame ahayd oo la dilay.
War inaan sheega ma ahayn lafteeda fudaad mogta fudaydka iga batee fudayd ay galay.
Macno male waa isqaban.
Fiiri, fiiri, reer Qalaf ilaa haddii laga boqo niyow, reer Qalaf ninkaas waa u dhiban yahay niyow.
Inaan sheega wallahi ma ahayn laakiin waxaan ku dhegeysanayo.
Yaaska.
Daahir Cali soo ku sira oo ayaa
Daahirdiin fakatax soo celi marka Coomaar hadda.
Fiiri, naga dhaaf, naga dhaaf.
Daahirdiin fakatax.
Aniga Omar fiiri waa u hiiliyey wallaahi wabillahi watallaahi iyada oo ilaa $5,000 advance qaado ya qodobkaasi qodobkaasna kaadal lacagtaartana sheegay aan diiday. Aan waxaan dhahay no, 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 ma siisana haddaa siin 50,000 haddaa siisan konton kun oo dollar hal kelma kama sheega waxaan ku
Hadda waa yahay. Ani la ii soo dir waa ku seexanaya Daahiro, ani ii soo dir codadka waa ku seexanaya.
Ku iri marka Aniga maxaan ku dhahay? Waa u hiilisay aan ku iri laakiin codka muhiim maaha.
Mama horta wax yar horta wax yar maya inaa horta kaadi wax yar, wax yar Daahiro, wax yar aan kuu sheegayaa.
Maxaa caddeyn ku ah, Daahirow, inaad wax diiday?
Daahirow
Maxaa caddeyn ku ah?
Inaad horta usug anaa wax yar Daahir Calas horta gobonimuu qaatay. Horta nimo arrintan dhalin dadkiina ama gabdhaha ama dhalinyarada ah, arrintan waa arrin xasaasi ah, waana wax arrin hore oo in badan daba jooga. Marka Daahirow, Daardiinina waa saaxiibka ninkaas Cumar. Intii dad beri dhibaata ay dhici lahayd oo qabiilo isku baabi'i lahaayeen, adiguna nin hadalkii samayn lahaa hadalkaas ayadaa inaad ka gaabsatid way fiicanta. Annagoo dhanna waa ka gaabsanaynaa. Arrintaas halkaas ha looga haro haddaba laftirkeeda yaan la sii falay haa.
May intaas Exactly.
Anaa og arrintaas waa arrin meel xun oo xasaasiya taabanaysa in laga hadlana ma rabno.
Meel xun wallahi gaaray. Fiiri Daahirkii keliya wuxuu ka hadlaay cunug kale wuxuu ka hadlaay iyo sirtiyaa ku jirta. Aniga ilaah baa igu og. Fiiri, aniga Omar ma lacag isiiyaa? Ma isku qabiilana? Anaa inta iskalaaji mar daba waxaan ku dhahay iskalaaji wax weligaa ma ka tanaasushahaa ninkaas ka bandhee farax ka qaad. Aniga iskalaaji isku qaban heshiiskan heshiin waxaan ku yidhi no, waa inaa ka tanaasushaa. Sababta waxaan fiirinayaa, fiiri hadda ninkan oo halkan oo lagu soo xiray ee Norway joogo codkiisa dila daaya wallaahi waa laisdilaa xabadaan isdhacaya. Waa dakana aan dhammaan dadka reer Mudug waa.
May koroga baxo dee buu ceeb waa nin odayaa tahay.
Waraa Daardiin wuxuu sheegaa kaliya afkiisa wax Daardiinka baxayo ya ee jufanimada looga hadlaya haddaa aragto waad yaabaysaa.
May hadda koroga bax kor.
Wuxuu ku sheegayaa kafta kaftan uu ku dhamaystiray marka.
Niyo Daardiini oo adigu nin adeer uga caliyo hadalladaada kaa soo baxaya niyo iska control niyo Daardiini niyo.
Hee.
Yaaska wax kasta hadda wuu noo sheegay si kafta kaftana noogu dhiibay.
Ayaana maalinta aad TikTok BBC da ka sheegtay ay ugu dambaysa soo moogid TikTok anaa ka baxay.
Maanta iigu dambeysa I was busy.
Wallaahi caawa ay ugu horeysa.
Ah.
Anaa baxar igeline.
Ma wax waa iska fiicnay.
Maya, laakiin ma ilaahay ku dhaaf fiiri dhegeysta.
Adiga laftirkaa Daahir barnaamijkan maxaa keenay adiga laftirkaa arrintan inaad waxaa
Aniga hadda waayahan wax wanaagsan baan ka shaqaynay soo moogid. Dhegeyso horta aniga waayahan mogta wax wanaagsan.
Hadda taasaaba kuu diidanaaba dee abuu.
Aniga waayahan soo moogdaan khayr iyo sadaqo iyo wanaag iyo qof la caawinayo iyo qof ilmihiisa ka dhumaan u keenayay mataqaanaa wax ajir aan shaqaysanay inaan argacay haddii dad isdilaan hadda maanta anigu aniga waxaan jeclaa rag inay kaftamaan isdilka laakiin ma jecli.
Wax kaaga fiican taas ma jirto. Maxaa ka faa'iidaysaa marka dad walaalahaayo oo islaayay?
Ma faham? Waxaan ku hubaa inuu Omar Uu go'aansanaya inuu dilo ninkan haddii waxaas cod ka soo maqlo. Cafis ma qorra.
Omar ma dilaayo. Omar keliya hadduu dadkii la hadlo oo reer qalab iyo arrintaas ay noqoto wax laba qabiil.
Maasaa ka hadal baa way Dhegeysanaa, way fadhiyaan be meesha wada fadhiyaane.
Arrintaa qabiiltu qabiil bay noqonaysaa.
Reer Nuur Mahad.
Maxaa laga qarinaa?
Reer Nuur Mahad meeshaan fadhiyaan.
Maxaa laga qarinaa? Maxaa laga qarinaa?
In laga aamuso waa ka fiicanba.
Waa la ogyahay. Fiiri, fiiri, Daahir iyo Cabdiriyal, runta igu sheegaa moota. Meeshaan wax la qariya ma taalo. Ninkan Daahirdiin reer Qalaf Cumar cidda u dhashay iyo dhibaatada loo geystay familkiisa no baari aan ogeyn ma lahan. Haddayse ogeynna dad badanaa og oo ani aan ka mid ahay.
War Soomaali weligeeda ay dili jirtay.
Arrintaa dil inuu ku jiro ani waan ogahay.
Sorry, sorry.
Weli waxaa ku jirto
Laakiin Daardiin hadduu ku faanaa ka war, anaa aabihii dilay, anagaa dilnay.
Aabihiis dilayaa ku jiro. Nin runta hal runta in la qariyo ma fiicna mogtahay.
War waxaas maygaa lagu qaataa laakiin fiiri.
Maya, fiiri Daahir, waxaa qaldan situationka.
Meegaa lagu
Waxaas
Fiiri, maya, horta fiiri.
qaataa maaha.
Maygaa lagu qaataa waxaas waa
Aabihii yaa dilay.
Horta sabab Horta sabab keeni karta male.
caadi.
Daardiin hadalkaas ku digashu ahaa situationkii markaa Cumar ku jiray.
Wuu ku faanaa mar walba anaa dila aabihiisu ku faanaa Daahirdiin.
Asagu ma ogtahay damagekii markaa soo gaaray iyo dhibaatadii soo gaartay inay arrintaas sanka ku hayso oo Cumar halkaas buu ka dhigaya Daardiini. Laakiin Daardiini waa qalbi carruur, arrimaha qaarkoodna kama fiirsado. Weliba wallahi aniga hadda nin daaroodaan ahay, wallahi bilahi tala Daardiini hadalkaa waa kaga xumaada habeenkii.
Daahirdiin hadduu qalbi caruur yahay caawa wuxuu dhihi lahaa codka shid
Maya, kan kalena kan Norway jooga hebelka Maxamed Cabdiqaadirna wuxuu ku hadlayna.
shiduu dhihi lahaa.
Waraa ninka la yidhaahdo Daahir Calasow.
Waxoo dhan baa cawaan bay ahaayeen.
Adigu hadda waxaa leedahay, adiga hadda waxaa leedahay waxbaa badbaadiyey.
Kaasaa ka daranay. Kaas wuxuu yidhi haddaan halkaa aan ka sii daayo waa lagu kala guuraa TikTok shaq.
War hala kala guure ninka Cumaar inaad qancisid baa muhiim ah.
Qaabkii shirqoolkii lagu dilay ninkaas aabihiis, qaabka asaga la rabo in lagu dilo iyo qaabka loo damcay wixii Norway Africa ku jiro.
Wixii Oomaar lagu samayn rabay ayaa halkan ku jiraba.
Haddii la dilo nimankaas adiga way kula tashteene markay hadday kuwo kale la doomaraan ay dilaan ka war.
Aniga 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 shaqaale ma jartena aniga. Aniga shaqaale ma jartena. Ani nin muslim oo waxba iga hadlaynin, maxaa aniga dil ku siiyey?
Ee Daahir ee Daahir waa ee Daahir waa ugu
Another laakiin Daahir mid baan kuu sheegayaa. Labada hadda fiiri, Daardiini iyo ninkii kale habeenkaa arrintaas inay isku raacaan.
Maya maya, aniga wallahi Abtiliibaan iyo Omar ma rabo wax dhiba lagu sameeya dambe iyo wax qof wax ka sheegaysa inaan la saaxiibo, ma fahamta? Haddana aniga wixii kaftan oo ogolah, laakiin wax oo keeni kara in la isdilo oo qabiil isdagaalaan, no. Dangeer
Waayo Daahir, laakiin midaan kuu sheegayaa, habeenkii Daardiini iyo ninka arrinta isku raaceen iyo Cumar oo xaaladdaa ku jiray, horta ayaga laftirkooda soo ina gubadnimo ma ahayn.
Ina gubadnimo waay, ina gubadnimo waay.
Aniga dadkan waa bullshit wallahi.
Sadaqadaadii.
Ka halawday innaga waan sheegayaa sababtay u halawday. Dooydii waxay noqotay in group group la iskula shaqeeyo, in akoomo GB la wada samaysto, saddex qol, afar qol ay wada shaqeeyaan, akoono GB la samaysto, la cabeeyo, gift lagu soo cabaysto, dadkii lagu baarto. Markay arrinta saas noqotay, aniga waa shakiyey. Horta anigu waxaan horta qof aab waalidkii dhalay, horta nin wuxuu ahaa uu ka taxadiray oo xaaraanta uu ka ilaaliyey.
Kow.
Aabbahay wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi haddaad shay xaaraana aad cuntaan, Ilaahay haad ugu gooyo. Waa inta uu aabbahay dhalay anoo odhan xaaraanta waa iska xaaraanaad og tihiin, idiguma ogi buu yidhi, calaamaha idiga ifto haddaad cuntaan. Aabbahay wadaad waay. Ayaan yidhi aniga soydii nimankii waa ii yimideen, niman baa ii yimideen soydee oo Daadir Gorgor ka mid yahay. Heshiis baa layla galay. Heshiiskii marka layla galay, aniga waxaan yidhi haye, heshiiskii marka horeto waa lay camiray. Dhowr habeenaa ayaga qolalkooda tagay u camiray. Giftii baan ku shubtaa, ayagaan u tagaa, waa diraa libaxyaan diraa. Daahir oo kale qolka soo gelaya, waxaa la leeyahay Daahiraa soo galay, hoos baa laygu soo qoraya, Daahir baa soo galay. Muud saar, gacanta ka xir, libax dir. Daahir baan libax ku ceyrsanayaa. Intaad dirtid inteed kalaan dirayaa. Laba jaro waa isoo noqoni moogta, wixii waa lii soo celin habeen dambe lii keenaa moogta. Markii labadoo habeen ayaga aan u camiray, habeen aniga la ii yimiday, anigaa lay camiray. Daadirkaa markaas soo cabaystay 300,000 oo koonis uu kusoo shubtay. Wiil markaa meesha giftirka ku cusub oo dhallinyaraa baa oo magaciisa xitaa aan sheegi doono baa qolkayga joogay markaas oo carcartana oo cusub. Yarkii baa waxaan idhi aye kan maaragta ahaa istaagga ka tuur, 300,000 oo soo cabaystay. Yarkii asigaa shab isdhaha. Yarkii asiga markaa shab isdhaha, yarkii yar ninkaana waa nin exchange samaynayo, wixii hadda aan u diray Buu isoo dirayaa, moogtahay? Ninkaasna waa nin ka gadaya PayPal iyo credit card ka gadaya. Taraagna wada buura maraya. Qadkii baa ka xumaaday yarkii.